Raxmaan raxiim. Horta waxaa tii Warsangeliyow isxoreeya, kelmadihiisa eega, waraaq halkan aan ku qortay, isxoreeya buu yidhi. Wuxuu Warsangeliyow wax dhista, wuxuu yidhi Warsangeliyow hee wax kale Isaaq inta badan afkiisa idoor idoor baa kasoo baxbaxaysay, idoor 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 baa kasoo baxbaxaysay. Inta badan afkiisa idoor idoor buu ku hadal celinayay. Horta idoor haddaa cadow u haysatid oo adigu cadow ka aaminsan tahay oo dad bala ka aaminsan tahay, idoor an waxaan ka aaminsan dad Soomaaliyeed sharaf leh, aanu isdillo heshiinana baan ka aaminsanahay, isna guursano xidid iyo xigtana baan ka aaminsanahay. Cay iyo aflagaado iyo caruur baan ka laayay iyo kanaan ka dilay midna aanan oran karin. Dad sharaf iyo aanu baan ka aaminsanahay. Maalinta qoriga isu qaadanana qorigaanu isu qaadanaa oo Soomaali lahaan jirtay qoriga waa la iska aslaa. Maalinta ama naga adkaadaan ama naga adkaadaanna halkaasaanu kala marnaa oo waa kala hadhnaa oo sida xididnimadeedii xigtanimadeedii baanu sii wadanaa. Soomaalina sharafteeda iyo karaamadeedu waa noocaa. Laakiin ka hadasho waxaa tihi hub baa furtay, halkanaan ka degay, sidanaan idhi. Laascaanood waa deegaan adigu aad leedahay ee aamin, waa lagugu haystaya aamin. Adigaa lahaa Laascaanood, wiilka kugu yimina wiil yar oo buu ahaa oo kugu dulmaamulayey, damaaci baana kuu keenay, damaacigiina waa lagaa kiciyey. Harti baa tiri, harti wiil Warsangeliya baan ahay, noloshay harti 2023-kan maqlay, intaan ifka saarnaa 2023-kan harti maqlay. Hartigan aad la ordaysid 2004 23-kan hartigan aad sheegaysid maqlay. Wiil Warsangeliya baan ahay, owner waxaan ka ahay magaalada la yidhahdo baan owner. Anigu waxaan ahay, waxaan degaa inta u dhaxaysa Sanaag, inta saddexda degme aan ka dego maanta midna lama haysto, midna laguma gumaysto. Ma fahantay? Waxaa tiri ninka la oran jiray baa tiri baa ku caayay Somaliland ee wasiirka arrimaha gudaha hore ee Somaliland baa ku caayay baa tiri. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland hore wuxuu igu caayay dhulkaygii baan u keeni waayey, adigana wuu ku ammaanay, wuxuu kuu ammaanay dhulkaagii iyo dadkaagii baad u keentay, hoo iga qabo. Aniguna waan diiday, waxaan dhulkayga dadkayga keeni maayo, meel la geen maayo baan idhi. Adiguna adoo wada oo dhakada ku sida oo kaalaya, xaggee idin dhigaa, xaggee idin bahalkeeya, oo meeshii la oran jiray aad keentay, meeshii la oran jiray aad keentay, aad Garoowe dhakadeeda aad soo istaajisay oo intaasoo harti aad kulaysay, ayaad maantana nacayb igu abuurtay. Waa necbahay, waa necbahay, waa necbahay, necbahay. Ha, shalay adigii watay, shalay maanay qurux badnayn, shalay markii aad sidatay oo ka soo kaxaysay, shalay maanay baalkii ahayn. Ina magaciisu inuu caayo ninkaasu waa waajib, waayo wuxuu i caayayaa dhulkaygi baan keeni waayey, bar baan keeni waayey, Hadaafti baan keeni waayey, Yub baan keeni waayey, Ceeldheeraan keeni waayey, Bahar baan keeni waayey, meesha la yidhahdo baan keeni waayey, dhulkaygi baan log qof gaan kama taliyo. Inaad horta warkaas waxaynu ku kala duwannahay, adna dhulkaagii baad qaaday oo ammaan baad ka mudnayd, aniguna cay baan ka mudnaa. Ha, horta shaashada kaaga jawaabay. Ta kale inaad ergacaliye waxay af waxnu xishoo baa la yidhi. Idoor idoor dhul baa ka maqan, dhul baa anoo wiil Warsangeliya gar baan kula dhiganaya, halkaana harti baa saaran. Anigu wax inta harti dego waa la ogyahay, harti inta uu Warsangeli dego waa la ogyahay. Haddii maanta hal degmo Ceergaaba waa la wada degaa, adaa dega Dhulbaanta, Habar Jeclaa degta, Habar Yoonis baa degta, anigoo Warsangeliya baa dega. Maantana adaa ku dagaalamaya, yidhi waa ku dagaalamaya oo waa degelaya oo waa qaqaynaya, waa ka jawayn tushanaynaye. Maya, maya, waa gelaya, waa gelaya, anigu SC baanahay, SC baanahay, SC baanahay. Waad gashay, waxaad waa ogtahay saddex magaalaad lumisay, waxaad lumisay Jiidali, Dhul Madare iyo Masaga baad lumisay. Iska daa Ceergaabe eh, Ceergaabo horta arrinkeeda adaa kaaga dambeeyey, adigiina waad kasoo dib baad uga soo baxay. Adaa maalinta horena talada diiday, maantana kasoo cararay halkale kaadi. Waayahay, hal talaan kuu sheegaya haddaba, intaasoo nin baa ina dhegeysanaysa oo harti iyo Soomaali ayna dhegeysanaysaa. Haddii hal taako oo Warsangeli dhul uu maqan yahay, Ceergaabo waa la wada degaa, iska daa uu maqan yahay oo anigu owner aan ka ahay, wallaahi bilaahi tola intaa madaxa iska taabtaan xaal bixinaya, madaxaan iska taabanaya. Adoo Dhulbaanta ah dhulkaagi kala badh maqan yahay, Caynabo, meesha la yidhahdo Oog, meesha la yidhahdo buhooda Cayn oo inta ugu badan la haysto, intaasoo gobol baa kaa maqanay. Nacalla hooyadaa ku yaale, maxaad kuwa qoriga ugu qaadan weyday? Cayn Oog baad Oog oo 25 kilomitr ku neefka Dhulbahantay lagama doono, baadidu hadday gasho lagama doono. Gar adag baa lagaa qaaday, cirif weyn adaa lagaa qaaday. Waayo ninka dhulka harti bixiyey, adoo Dhulbahantaa dhulka harti bixiyey oo dhulka harti bixiyey, waryaa aad ku faanaysaa. Maanaa Warsangeliya ii sheeg hal dhul aan bixiyey, taako dhul aan bixiyey ii sheeg. Anaa Warsangeliya ma bixin hal dhul, ma loos garayn oo ma loos garayn dhulkii adiga meeyey. Aniga mid kale indhaha ah sanaa kusoo arkaysid Ceergaabo 91-dii baa tima dagaalamin. Waxaad tiri adoo anaa Dhulbahanta, maanaa Dhulbahanta ii heliyey day anigu day wayaa. Markaan Warsangeli baan kasoo degay, Garaac Cabdallaan ka degay, Bohoga Islamaan kuu fadhiyaa anoo wiil Bohoga Islama ah oo Ceergaabo dega, adigana Naalay Axmed baa Ceergaabo kaa dega, Ceergaabo dega. Waayahay, wiil baa Ceergaabo lagaaga dilay.
Aniga sarkaal baa Ceergaaba lagaga dilay, saddex digla ah oo suuqa sare fadhiya Ceergaaba lagaga dilay. Maxaan sameeyey? 4 sano, 4 sano intaan miyi tegey, nin miskiina oo ari raacayo geel raacaya ma dilin. Nin dhulkayga joogo oo deegaankayga gaari ku watana ma dilin. Nin aniga ii bahalkii ah ma dilin. Intaba shuruucaha waan ilaawin. Maxaan sameeyey? Waxaan intaan Ceergaaba gudaheeda dalay, intaan Ceergaaba gudaheeda tegey baa waxaan eegtay janis kii lamida baan dilay. Adiguna maxaa samaysay? Ganacsadaa lagaa dilay, qay'a baa lagaa dilay, nabadoon baa lagaa dilay. Hug intaa soo tiri baa nin miskiina oo adiga kula daaqa oo cunto oo xoolihiisu dhulkaaga daaqaan baad iyo afar labadiisa wiil baad dishay. Waxbaan dilaa, maxaa dili kartaa? Haddaa wax dishay maad Ceergaaba ku aarsatay gudaheeda. Ceergaaba awnar wax ka ah, wiilka wax ka dilaa Ceergaaba wax ka ah. Ha, Ceergaabo waxa ka ah adaa wax ka dila. 91-dii baa timi. 91-dii anaa gobolka Sanaa ku dagaalamay. Anoo boho, weliba bohoga islabe dabalaxa gareen wada degnaa. Bohoga islabaan ahay anugu markaan kaaga dego Warsangelo dhaankaasaan ka fadhiya. Wiil bohoga islabaa baan ahay. Ceer Jiidali adaa dega. 38 nin oo bohoga islabaa Jiidali ku aasan. 38 bohoga islabaa Jiidali ku aasan. Maya barikaya maxay ugu dhiman waayeen? Xaggay joogeen? Dameer bay ka degeen, dameer bay ka degeen. Na Allah hooyada ku yaal mada caawa libin sheegan kara. Gobolka Sanaag yaa libin ka sheegan kara caawa? Gobolka Sanaag libintan aad la ordaysaan leedan libin baanu qaadnaa, tanaanu qaadnaa. Xabad libina gobolka Sanaag wallahi kama sheegan kartaan iyo bilaahi talaahi. Dhammaan intaad legtiin waxaad dirtaan Fiqo Fuliye, waxaad dirtaan Jiidali, waxaad dirtaan meesha la yidhahdo baalki, xataa location of city ma taqaanin. Xataa sida gobolladu ciidda cas meesha la dhaho baa Sanaag soo kala badha. Waad ka guurteen oo waa cararteen oo dameer baad ka degteen. Waxaad ka cararteen Isaaq baad ka cararteen. Haye, anigu Isaaq waa isdilay, waana ka heshiinay, qodobaanu kala dhiganay. Dad ragguna waa heshiiyaa waana istilaaniyow. Ninka ragga ahi waa istilaa. Haddar Ceergaabaad maalin kasta halkaa intaad tirahdid baad bir dhigataa Ceergaabo, gaari baad soo qabsataa, nin miskiina wataad soo qabsataa. Miyaad Ceergaabo geshid? Haddaa awood leedahay miyaad Ceergaabo aadid? Maxaa gawaarida iyo jidadka kugu saliday? Orod Ceergaabo toos u aadee. Anugu wiilkii Warsangeli markaan ahay labaan aqaanaa, maskax baan ku socdaa, cilmina waan ku socdaa. Labadaba way hogaamiyaan. Adiga waxaa ku hogaamiya, adiga hunguri iyo qori baa ku hogaamiya. Hunguri iyo qorina cidna loo fasili maayo, labadaa midna loo fasili maayo. Siyaasad baad ka hadashay, siyaasad baad soo gasheen, siyaasad ma siyaasad baa ka taqaaniin? Haddaad siyaasad taqaaniin, idinkoo garaadkiinnii, madaxweynihiinnii, aqoon-yahankiinnii fadhiyo ba Xamse Cabdi Barre intuu soo istaagay buu wasiirka arrimaha dibadda wuxuu idigu yidhi aqoonsigii baan u dhiibay. Aqoonsiga yaa aqoonsada? Waa wada fadhideen. Xataa qof ma oran ninka wasiirka arrimaha dibadda ma oran. Xataa walaana u oran iyo bilow tolo waa wasiirka arrimaha dibadda. Yaa loo dhiibaa ma taqaannaa? Waxaa loo dhiibaa wasiirka arrimaha gudaha, waraaqda loo dhiibaa. Miya annaga noo yeedhaan? Waayahay, gobol baa timi. Xamse Cabdi Barre ilaamo waale gobol layskama siiyo dad. Afar degmaa degtaa, anoo booq islamaana afar magaalaan degaa. Adoo Dhulbahantaan afar magaalaan degtaa, anoo booq islamaan afar magaalaan degaa. Carmalaan degaa, Naylagad baan degaa, Damalaxagaraan degaa, meesha la yidhahdo Dhabardalool baan degaa. Afartaan anaa leh. Anaa aroortii S waxaan ku dhawaaqaya, waxa la yidhahdo ku dhawaaqaya BH BH state aroortii ku dhawaaqaya adna. Ha, ana SC Khaatuma ku dhasoo dhawaaq. Waayo isku degaan baynu nahay dee. Isku degaan. Adna afar degmaa degtaa, ana afar degmaa degaa. Maxay kala duwanahay? Marka qof kasta waa inuu mariseer soo qaataa. Warsangelo oo dhan baanba ka tegayba. Booqa islamaa saarana iyo Dhulbahanta isku dhula. Ina labadeenuba isku maamul baynu nahay. Anna BH State of Somalia. Xamse Cabdi Barre aroortii ha ii dhiibo, ha ii keeno aqoonsiga. Wasiirka anigu weliba dee aqoon baan leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha igu dhib baan oranaya. Aniga iga daa wasiirka kan arrimaha dibadda, anugu dibadda ma baarki baan ahay, anigu iga daa baan ku oranaya. BH State iyo SC State baynu kala nahay. Caawa laga bilaabo taasaynu ku wada hadlaynaa. Hadda laga bilaabo taasaynu ku wada hadlaynaa. Waayo afar tuulaan degtaa, ana afar tuulaan degaa. Maxaynu kala duwannahay? Maxaynu ku baakaysannahay?
Muudgal hayo, soo gabagabee dee, muudgal haye, hadalka dhig.
Waa soo gabagabeynaya, sugde inaad sugoo soo gabagabeynaya. Marka inaad waxa weeyaan hal qodob baan idiin sheegaya haddaba. Dhulbaanta hal qodob baan idiin sheegaya. Waa baqdaan, miyaad iska celisaan? Annaga Warsangeli baa nala dhahaa. Dhulbaanta waxba nooma yeedhiyo. Maamulla kulama wadaagno, dhulla kulama wadaagno, degaanna kulama wadaagno. Dhul halkaas niman harti baynu nahay. Hartinimadu waa abtirsi weeyaan. Hartinimadana haddii any time markii la doonaya adaa laguu xoreeya oo laguu qaadaa oo u yeedha. Anuu hartinimada waxba kuma falo, shayba uma aqaan hartinimada. Wiil Siciid Maxamuud Harti ah, halkaa degan, abqari abqari dhalay ah, meeshu doono ka xabada rigta, tan doono oo ku baakeeya. Aniga qof reer Soomaaliyeedna colaad ha ii gelin. Aniga colaad reer Soomaaliyeed hal mar baanu colownay. Halkii waxaan leeyahay reer Soomaaliyeed waa isdilaynaa oo dilka waa loo joogaa oo waxaa la Carabi labadiisa daan baa isku dhow, waa isqaniinaa, waa sax. Annaga Isaaq waa isdilaynaa.
Haye, waaye hadalka calaalina ka baxday, ka bax.
Marka inaadan mud galde, inaadan mud kaa galay, mudka inaad mudka iga galde kaa galay. Hal qodob inaad laba kelmadood baan ku soo gabagabeynaya hadalkayga.
Ka daayay dee.
Ha, laba kelmadood baan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa. Anigu wiil Warsangelaya baan ahay. Maamulkan horta SC baa la Sanaag waa ii dhigaysaa. Sanaag loog baa kaaga xidhan. SC baa tahay. SC daada aamin.
Sida aad tahay aamin, adiguna inaad argaay sidaada inta aamintid maamul ku noqo, meesha doonti la aad. Anna wiil bohogas laba BH baan ahay state, meesha doonaan la aadaya maamulkayga. Horta labada qodob baa haysanaa. Qodobka saddexaad aan kaga tegaya waxa weeyaan, dagaal baad la ordaysaa, qori baad la ordaysaa. Qoriga dagaalka Sanaag shalay markaynu wada degnay, anigu wiil bohogas baan ahay, wiil Sanaaga baan ahay, wiil reer Ceergaabaa baan ahay, ma fahantay? Dadka Ceergaaba unarka u ahaa baan ahay. Ceergaaba markaan shalay degnayn, dagaal baa Ceergaaba ka dhacay. Dagaalka Ceergaaba ka dhacay, qoryaha la soo gasheen 150 nin. Waa inii nimi annagoo harti ama gahaylo wadna, waxaan ilmaadeero ka jooga dagaalkan, maxay qoryahan isla ogeen? Waxaa tiri SSC baan nahay, maamul baan nahay, annagu waa la dagaalamaynaa nimankan, waa la dagaalamaynaa dhahdeen. Haye, waa la dagaalamaysanaa, war hoy jooga, 3 cashaan ina baryeyni. Maya, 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 waa dagaalamaynaa. Haye, dagaalama waa inagu niri. Annagu haddaan Warsangeli nahay, si yar baan usoo baxnay dibaddaan soo baxnay. Nimankaas male maamul baan nahay, waayo anigu day haddaan nahay harti, haddaan nahay waa gartay, maamulka kulama wadaago oo guddoomiye kuma yihi oo waxba kama yihi oo madaxweyne kama yihi. Adaa madaxweyne ka ah, adaa guddoomiye baarlamaan ka ah, adoo Dhulbahantaa baa madaxweyne ka ah, intaba ka ah.
Hadalka ka baxay maanta ku rafaad maxaa kaa siiya mina dhimantaa.
Inaad dhegeysato Aan kaa dhameeyo doodade, inaan kaa dhameeyo doodade. Adoo haddaad adigu waxaa cayb sugaysa, anaa aqoon baan kusoo gabagabeynaya inaad dhegeysato. Tii Ceergaabo ka dhacdaan baan sheegaya, waa soo xidhayaa. Ceergaabo markii aashada gashay, maamul aana kulasi, adoo calan sida baa timi, calan faras ku sawiraysid, maxaa Cabdullahi Xasan ku sawiraya baa la soo gashay. Waxaa tiri waa ku dagaalamayaa. Haye, ku dagaalamaan ku yidhi. Dibaddaan u baxa, halkaasaan istaagay. Halka haddaan tagayna waxa weeyaan niman gaala ah baa buura soo galay, nimankii baan la dagaalanay, ma fahanti? Halkii baanu dagaalkay ka galnay, jihaado halkaasaanu ka baarkeennay. Banan meesha la yidhahdo Ceel Dheeraan deganahay. Ceel Dheere Ceergaabo 20 kilomitir buu jirtaa. Qof habar Warsangeliya kama qaxin, hal habar Warsangeliya kama qaxin, halkaasay deganaayeen. Adigu dagaalkii baad gashay adoo calan sita oo Xasan Sheekh Maxamed calan kuusoo dhiibay oo ku yidhi Ceergaabo la kaali, gacan soo geli. Waad gashay Ceergaabo. Markaad gashana Ceergaabana kaadi iyo xaar iyo qurun iyo qashaabiir iyo wax laga cararo iyo rag la qabsado iyo 169 nin oo la qabsado baad ka soo hoysi, guulkama soo hoyn. Haddaba hal mid baa taala. Dhulbahantu hal gobolka Sanaag horta faraha kala baxaysaan, halkaasaa dhigaysaan. Sanaag gobolka annaga u talinayna, ama aanu dagaal ku gallo ama aanu nabad ku gallo, annagay noo taalaa. Idinku intaa ku kaadin lahaydeen, intaa ku xaar lahaydeen, waad ku xaarta ku kaadideen. Iska dhiga gobolka Sanaag magaciisa SC SC na ku istaaga.
Muudka gal, muudka gal.
Aad baa mahadsan.
Muudka gal, muudka gal niyo jilicsan baa tahay, jilicsan dhashay haddaba.
Ika migo ika dhex mari, ika migo, ika dhex mari. Waxa weeye walaali Saalax, waqti qolkii waad iga dhiiqaysay, dad badan baa isu keentay qolkii caawa waxaa ka dhigtay kab iyo xaar. Midda kale midaan kuu sheegayaa, waxaan horti ninkeen migo, ninkeen Saalax dhaho waa horgal. Caawa sheekada asaga keenay in meegaas uu geliyo la geliyo, sababtoo ah waa ninkii yidhi baraniya.
Abti mega jiida, aniga waxba ayaa Warsangeli anaga fadhiya, waxba waa mega jiida, aniga waxba ayaa calacalina mega jiida ama iska daaya.
Calacalma jira kaay.
De jiida mega, maxaad calacalaysaan?
Dee ikaay hadalka mudeega.
Daaya.
Mudeega maanta waan ka aamusnahay. Wuxuu yidhi Somaliland baan xogeynaa imtixaanaadkeedii. Sheeko waxaas ka bilaabatay, imtixaanaadna la keeni maayo, baraniya haaftimo, sheekaduna way xiran tahay. Halkaasay hawsha ku dhamaatay, qac iyo qac weeye. Anigu intaa ka badan weligan qolkayga laguma wada hadlin oo caaqilkii baa jooga, nabadoon awaankii baa jooga, suldaan xeer maakhir baa fadhiya, Cabdilaahi halkaasay halkaasuu ku egyahay wixii la siiyey, halkaasay ku eg tahay dadkana waa
Maya, nimanka Warsangeli oo aa sheegtay anaa halkaa ku matala oo halkaa u fadhiya, muudkana kama soo bixi karaan, muudkana kama soo bixi karaan. Dhulbahantow, shoolad baa gacmaha la gasheen, waxba cid ha baryanine, soo fadhiista oo hadla.
Annagaa
Cabdiraxmaan, muudka, Cabdiraxmaan, muudka, caaqilka muudku jira. Cabdiraxmaan muudka ka soo bixi.
Annagaa baadhaynay.
Ha ka soo bixin muudka, Cabdiraxmaan.
Joog joog, annagaa baadhaynay.
Inaad Cabdiraxmaan muudka,
Nin baa hadalka, nin baa siiyey muudka.
Saalax u kaadi warsa.
Nin baa hadalka siiyey muudka, muudka hadalka nin baa qaatay.
War
Anaa bandhay ninkaas qol kale.
Joog, ha khasbide, ani xor waa hadlaya sida.
Sayidow.
Meesha bay ka dhammaan weyday. Waxay socoto bahashu caawa.
Inaad argacaya maakhiriyo, inaad maakhiriyo inaad ka qabataan baasha Warsangeliyo.
Muudka, muudka,
Caaqilka waa muudku ku jira, muud maa gashaan dee.
Sultan waa la baandheeyey arrinta, nin baa baandheeyey.
No, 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 lama baadhayn karo. Tan caawa qable ka tagaysa inaad way cay dhiiqaysteen, way dhiiqaysteen.
May, may, may. Tolka caydiisa Saalax waa caydaada.
Muudka, muudka.